Wadahadallo uu garwadeen ka yahay Ururka Midowda Afrika oo la doonayay in lagu xaliyo khilaafka ka taagan biyo xidheenka ay dowladda Itoobiya ka dhisayso webiga Niilka ayaa ka furmay xarunta Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa. Sida ay xaqiijisay dowladda Suudaan, wasiirada wasaaradaha waraabka ee saddexdan dal ayaa habka fogaan aragga kaga qayb galay shirkan, waxaana halkaasi lagaga wada hadlay hanaanka ugu habboon ee xalka looga gaari karo khilaafka u dhexeeya dalalkan. Wadaxaajoodyadan ayaa kusoo beegmaya xilli uu cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya, taasoo laga cabsi qabo inay sababto dagaal toos ah oo labada dal ka dhex qarxa. Itoobiya ayaa hadda u muuqata mid kasoo dabacday mowqifkeedii hore kadib markii ay culays isdaba jooga kala kulantay dowladda Maraykanka. Toddobaadkan bilowgiisii ayayna ahayd markii madaxweynaha Maraykanka laftiisu uu sheegay inay habboon tahay in Masar ay burburiso biyo xidheenka Itoobiya ka dhisayso webiga Niilka, kaasoo ku tilmaamay mid khatar ku ah nolosha Masaarida. Hore dowladda Maraykanku waxay u joojisay mucaawilooyin kala duwan oo ay siin jirtay dowladda Itoobiya si ay culays ugu saarto inay gorgortan la gasho dalka Masar. Hadalkan ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa mar kale kor u qaaday xiisadda ka taagan biyo xidheenka Itoobiya ka dhisayso webiga Niilka ee u dhexaysa dalalka Masar, Suudaan iyo Itoobiya, taasoo sababtay in Ururka Midowda Afrika uu si deg dega usoo farageliyo arrintan, islamarkaana uu ku baaqo shir saddex geesooda oo saddexda dhinac la iskugu soo dhoweynayo. Waxaana hadda muuqata in Ururka Midowda Afrika uu durbo bilaabay inuu dejiyo xiisadda, dhinacyadana ku qanciya inay kasoo qayb galaan wadahadal uu garwadeen ka yahay Ururka Midowda Afrika. Biyo xidheenka Itoobiya ka dhisaysa webiga Niilka ayaa hadda maraya meel gabagaba, waxaana dhowaan la filayaa in Itoobiya si rasmiya u bilowdo buuxinta biyo xidheenkaasi, balse Masar ayaa iyadu walaac weyn ka muujinaysa, waxaana wacaday ku martay inaanay yeelahaynin in Itoobiya ay buuxiso biyo xidheenkaasi tiyo wax heshiisa aan laga gaadhin. Dowladda Masar ayaa iyadu u aragta biyo xidheenka Itoobiya ka dhisaysa webiga Niilka ee ku xidhaysa biyihii webigaasi mid khatar ku ah nolosha malaayiinka qof ee Masaarida ee ku nool gudaha dalka Masar. Masar ayaana webiga Niilka u aragtay inuu yahay il dhaqaale oo ay ku tiirsan yihiin beeralayda dalkaasi.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.